Deeqsi noqoto sidii Siciid Maxamuud Gahayr. Inteennaan isaga la mid ahayna waxaa laynaga doonayaa inaan wax yar ku dayanno, wax yar, wax yar, wax yar inaan ku dayanaa la doonayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga xildhibaan Qodax baa iga dambeeyo meesha asxaabi ajmaciin.
Kulley nin horta in
Madaxda qaranka ee hay-adaha kala duwan ee dowladda,
waan sanay.
Qoyska reer Maxamuud Gahayr,
Diid wuxuu dirana bulsheed,
hablaha iyo wiilalka dhallinyarada ah,
aniga saa u sheegtay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xaggayga horta isxaa baray.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan ka dambayno
Hargeysa aba xadhigaaga ka kii
Siciid Maxamuud Gahayr.
Saaxiibnay.
Waayo qofna midkeenna muu dooranin inaynu saynuu kala horraynayno ee Ilaahay ayaa qadaray. Marka walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna waxay nagu waajibay inaynu faatixadu marno.
Xataa mararka qaarkood wuxuu ka geysan jiray qayb magaalooyinka fogfog laga aan
Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa qof deeqsiya buu ahaa. Qofka deeqsigaana waxa ugu weyn ee uu dadka ugu deeqo ee uu ummadda u huro Waxa ugu weyn waa naftiisa weeyaan.
dad jecel buu ahaa. Sidoo kale socdo waxaa qoraa wuxuu ahaa.
Mar kasta oo la soo qaado
Sacuud buwaagta uu qoray laga tago, buwaagta uu taftiray baa ka badan.
Waxaa sawirkiisu igu soo noqnoqdaa maalin ka mida maalmo dayrka weyn halkaa madaxweynehii hore ka dhisay La isku haystay oo uu ordayo aad u xiiqsanaa.
Sacuud kaalin ama ama buuggiisa Ilaahay naxariisto, waan ducaynayna.
Muuqaalkaasi Facebook aad buu u wareegay isagoo xiiqsan oo ordaya oo u hiilinaya dad masaakiina oo halkaas maad aragtay ku haysatay. Siciid wuxuu ahaa qof kasta oo Somaliland lagu xidhay, magaaladuu doonaha joogee. Waxaa laga yaabaa haddii afti la qaado inuu ahaan lahaa marka qofka laga yimaado waalidkiisa ka labaad ee ugu soo horreeya ama qofka koowaad ee warbixin ka keenay inuu ahaa baa laga yaabaa.
Aad baad mahadsan tahay, waa
Sidaa darteed wuxuu ahaa deeqsi naftiisa inoo horay buu ahaa.
Sheekada xasuusisay.
Ilaahu naxariisto.
Kamid anaga Boorama joogna, rag badan oo halkan fadhiyo maanta xilhaya ay ku jiraan.
Aniga iyo Siciid isku waqti baan dhalanay oo 1986 baan dhalanay, laakiin markaa Siciid iskarab joogno Waxaad moodaysay dee inuu anigay dhali karayo.
Waanu badannahay.
Waxaas waa tacabka tobanaanka buug, waa dadaalka iyo xaqudirirnimada keenaysa inuu annaga naga horgaboobo, inuu sawirkiisa siduu u eegyahay Siciid u eegaado.
Maanta waa la xidhay.
Dadka xaqudirirkiina dadka kale way ka cimri yar yihiin, way ka cimri degdegaan, because barasharan saarnayn kuwa iska seexda, kuwa iska cuna, kuwa iska soo toosa, kuwaan waayuhu dhibin, kuwa noloshooda oo keliya ta ku foogan, dhibaataan haysan baa qofka xaqudirirka haysata oo uu habeen iyo maalin maskaxdiisa gudaysa. Xilligay dadku hurdaan buu soo jeedaa, xilligay dadku wax cunayaan buu gaajaysan yahay, xilliga ay dadku faraxsan yihiin ay qoysaskooga la faraxsan yihiin ayuu isagu ku jiraa mushkilad iyo dhibaato aanu midna gacantiisa ku kasbanin ee uu dad kale u hiilinayo. Sidaa darteed habeenkani kuma filna, habeenno badanoo kalena Siciid kuma filna, laakiin dee waa adduunyo. Kolba intii la gaadhaynu xusaynaa, kolba meeshii maad aragtay raggaas saaxiibada ene Siciid Beegsi iyo maareeyaha madbacadda qaranka iyo raggaas Maxamed Saleebaan Cumar iyo raggaas ay ugu horreeyaan, waajib weyn oo ina saarnaa bay naga furteen. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay raalli ha ka ahaado. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay booskii Siciid Maxamuud Gahayr cid buuxisaa la doonayaayoo xaqudirir ah oo dadka u hagar baxda. Inamada dhallinyarada ah ee doonaya berri toole haddaad rabto in lagu xasuusto, berri haddaad doonayso in lagu xuso, berri haddaad doonayso inay dadkoo dhan ku duceeyaan, maanta inaad deeqsi noqoto sidii Siciid Maxamuud Gahayr. Inteennaan isaga la mid ahayna waxaa laynaga doonayaa inaan wax yar ku dayanno, wax yar, wax yar, wax yar inaan ku dayanaa la doonayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga xildhibaan Qodax baa iga dambeeyo meesha.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.